إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، نحمد الله جل جلاله على ما أنعم به علينا من نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. عباد الله، waxaa maanta biidni illaahi jalla sha'nuhu aynu khudbaddeenna kaga hadli doonnaa nicmada Ilaahay inagu galladaystee islaamnimada ee wax loo dhigo iyo wax waxa weeyaan la simanitoona aanu jirin ee acdamu nicam ayaynu nafteenna iyo nafihiinaba aynu isxasuusin doonnaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah waxau idhi subxaanah: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idin dhammaystiray oo idin kaamil yeelay diintiinna oo wax ka dhimani aanu jirin. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana korkiinna waan ku taam yeelay, waana nicmatu lislaami wa kafaa bihaa nicma. Allah waxau idhi: waradiitu lakum alislaama diina, waxaanan raalli idinka noqday diin ahaan iyo dhaqan ahaan inaad ka dhigataan diinulislaam. Maa acdama hada addiin wamaa ajalla haadihi annicma. Ilaahay wuxuu raalli inooga noqday inaynu diin iyo dhaqan ka dhiganno diinta islaamka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam dushiisa uu ku soo dejiyey. Cibaad Allah, haadihi alaaya waxay Nebi Muxamed ku soo degtay calayhi afdalu salaati wassalaam casar jumcaad isagoo Carafo taagan fii xajati alwadaac, xajkii ummadda islaamka oo dhan uu ku sagootiyey ee dabadii wax yarba uu sii noolaa. Maalintaa weyn ee qiimaha weyn leh ee Carafo la taagan yahay ee jumcaha ah ee weliba casarkeedii ah wakhtigii ugu mudnaaye ugu fadliga badnaa yowma aljumca ayaa haadihi alaaya Nebi Moxamed lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Walaalayaal, waxaa Alla aayaddaa inoogu tilmaamay Diinteennu inay dhammays tahay, hadday tahay xagga cibaadaadka, hadday tahay xagga caqiidada, hadday tahay xagga dhaqanka iyo akhlaaqda, hadday tahay xagga mucaamalaadka iyo dadka waxa dhexdooda maraya, dhinac walba, xataa xukumka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, xaalad kasta oo dadka noloshooda ku saabsan diinteennu waa dhammaystirto, waxba kama dhinna. Waxaa markaa ummadda sharafkeedi iyo wanaaggeedu uu ku jiraa inay noloshoodoo dhan ku saleeyaan diintaa Rabbi raallida uga noqday. Walaalayaal, waxaa aayaddii kale Alla ku yidhi subxaanah: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Waxay culimmada luqadu yidhaahdaan jumladu markay labada dacal ama labada darafba ay macrifo ka noqoto waxay faa'iidaysaa xasri, shay shay lagu koobayo oo cid kale aanay la wadaagin. Macnuhu waxa uu yahay markaa jumladan macrifatu tarafaynka ah waxa diini tahay uun diinulislaam. Wax alla wixii ka soo hadhay waa wax la nasakhay oo aan maanta in lagu dhaqmo oo la qaataa aanay bannaanayn. Oo ummadda muslimiinta ah waxaa caqiidadeeda ka mid ah inay rumaynayaan rusushuu Rabbi soo diray dhammaantood, inay rumaynayaan kutubtuu Ilaahay samada ka soo dejiyey dhammaanteed. Laakiin taa macnaheedu ma aha maanta sharcigii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sharci aan ahayn in lagu dhaqmi karo, maaha taa macnaheedu. Oo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyagoo xaq ah, Towraad iyo Injiishii lagu soo dejiyena ay xaq ahaayeen, ayaa waxaa lagu nasakhay sharaa'icdoodii shariicadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Cumar ibnulkhadaab xaashi Towraada gacantiisa ku arkay intuu ka cadhooday ayuu ku yidhi: wallaahi low kaana akhii Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci. Wallaahi Nebi Muuse oo kii lagu soo dejiyey maanta hadduu noolaan lahaa umay bannaanaateen aniga inuu iraacuu igu dayda mooye wax kale. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam oo kii kitaabka Injiil lagu soo dejiyey ah, Ilaahay isagoo nool buu xagga sare u kor yeelo, ma dhiman. Aakhiru zamaanka marka uu soo dego ummadda ku kala xukumi maayo Injiishii isaga lagu soo dejiyey, waxaase uu ku xukumi doonaa sida nebigeennu inooga warramay sala allahu calayhi wasalam shariicadii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey. Waayo tiisii waa la nasakho, waa mansuukh, Nebi Moxamed dabadii wax kaloo lagu dhaqmi karaa ma jiro. Walaalayaal, idan nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, waa kii rususha lagu khatimay oo nebi kama dambeeyo. Shariicada Nebi Moxamed lagu soo dejiyeyna waa khaatimatu sharaa'ici kulliha, sharaa'icdoo dhan baa lagu gebagabeeyey oo sharci ka dambeeyaa ma jiro. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Moxamed ma ahaa nin axad idinka idinka mid oo raggiinnana aabba uma aha, laakiin waa rasuulkuu Rabbi soo diray, waana kii nebiyada ugu dembeeyey lagu khatimay. Cibaad Allah, diinta qiimahaa leh in dhaqan kale lagu doorsado oo diin kale laga doorto waa khasaare iyo ayaan darro weyn oo ifkana guul darro ay ku soo hoyanayso, aakhirana cadaab iyo cuquubo lagu mudanaayo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: afagayra diini illaahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Ma Ilaahay diintiisa mid aan ahayn bay doonayaan diin iyo dhaqan inay ka dhigtaan, iyadoo Allah ay u hoggaansameen cirka iyo dhulkaba waxa ku sugan ee makhluuqaadihii, iyagoo oggol iyo iyagoo ku khasbanba. Oo hoggaansanka ay ku khasban yihiin gaal iyo islaamba waxa uu yahay xukumka Ilaahay iyo Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu talinayo. Gaal iyo islaam wax ka hoos bixi karaa ma jiro. Ninna goortuu doono ma dhinto, goortuu doonona ma noolaado. Ilaahay baa markuu doono dilaya, markuu doono noolaynaya, wuxuu doono ku arsaaqaya, ka uu doono cudur ku ridaya, kuu doono caafinaya.
Maamulka iyo talada Rabbaa iska leh, Allaha abuuray ayaa amarkoodana leh, isagaana u talinaya. Markaa hoggaansanka ay kulligood ku khasban yihiin waa maamulka iyo talada Alle addoommadiisa u talinayo ee siduu doono uu ka yeelayo. Laakiin hoggaansanka ikhtiyaariga ama doorashada ku salaysan, dee waxa u hoggaansamay uun taacaadkiiyo cibaadada inta rumaysay Rabbi, kuwaas ayuunbaa Ilaahay cibaade ahaan ugu hoggaansamay oo taacadoodu ikhtiyaari tahay. Laakiin tan karhan ah waa xukumka iyo maamulka, oo gaal iyo Islaam midna xukumka Alle kama hoos bixi karo. Cibaad Allah, iyadoo Ilaahay xaggiisa laydiin celinayo, miyaa haddana diintuu dadka u doortay tu aan ahayn la doonayaa? Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ruuxa diinta Islaamka diin aan ahayn doona inuu diin iyo dhaqan ka dhigto, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waxa uu ka mid yahay kuwa khasaaray ee guuldaraystay. Walaalayaal, diinulislaam waa diinulfitra, waa diinta qofka qalbigiisa iyo beerkiisa iyadoo ay ku beeran tahay uu ku dhasho. Laakiin marka uu taabo galo ayaa ama uu ku toosnaanayaa ama laga duwayaa oo lagala dagaalamayaa. Laakiin ilmo kastaa wuxuu ku dhalanayaa waa fitrada saliimka ah oo milladda Islaamka iyo towxiidka Rabbi ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: faaqim wajhaka liddiini Xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Allah waxa uu yidhi subxaanah: faaqim wajhaka liddiini Xaniifa. Nebi Allow iyo qof kastoo mukhaatabow, wejigaaga diinta ku toosi oo dhinacnaha uga baydhin, adigoo diimaha baatilkaoo dhan ka soo leexanaya, diinta xaqa iyo towxiidkana u soo baydhaya xaggeeda. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha. Diinta diinulislaam iyo milladda towxiidku waa abuurkii Ilaahay dadka ku abuuray, waa milladii Islaamka iyo towxiidka Ilaahay dadka uu ku abuuray weeyi. Laa tabdiila likhalqi illaah. Abuuristaa Ilaahay aadamaha uu diin jacaylkiiyo milladda Islaamka ku abuurayna wax beddeli karaa uma sugnaanin. Daalika addiinu alqayim, taa weeyaan diinta toosani, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ha yeeshee dadka bedidoodu garan maayaan arrintaas. Cibaad Allah, qofka markaa waxa uu ku dhalanayaa oo lagu abuurayaa waa diin jacaylka, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof kasta oo dhasha, ama gaal ha dhalo ama muslim ha dhalo, wuxuu ku dhalanayaa alfitra asaliima, diin jacaylka iyo islaamnimada iyo towxiidkuu ku dhalanayaa. Laakiin waa laga duwayaa oo waan loo daynayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanih. Ma jira mid la dhalaa ilaa hadduu jirase waxaa lagu dhalaa fidrada iyo diinta millatulislaam. Dabeed labadiisa waalid ama ayaa ama yahuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama dabcaabud. Xadiidkaa nebigu waxa uu ku tilmaamay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh in ilmo kastoo dhashaa uu ku dhalanayo cala alfitrati asaliima, milladda iyo towxiidka Islaamka. Laakiin labadiisii waalid ayaa ama diintii u daynaya ama ka duwaya. Waxaa la yidhi ama yahuudi bay ka dhigi, ama dabcaabud bay ka dhigi, ama kiristan bay ka dhigi. Maxaa loo odhan waaye aw yumaslimaanihi, ama muslim bay ka dhigi? Waayo wuu ku dhashee kama dhigayaan iyagu, laakiin wuxuu ku dhashay bay ama u dayn ama ay ka duwayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamay Waxyaabaha islaamka khilaafsan ee ku soo dariyaya ee aanu ku dhalan ee laga dhigayo. Laakiin islaamka maxaa loo xusi waaye oo loo odhan waaye ama muslim bay ka dhigi? Waayo ka dhigiduma baahne, waabuu ku dhashay, in loo daayuu u baahan yahay diinta. Sidaa darteed gaal xataa hadduu dhalay, fidrada saliimka ah iyo milladda tawxiidka way ku beeran tahay, laakiin waan loo daynaynoo waa laga duwayaa. Oo Ilaahay xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wa innahu atathum shayaaiin fajtaalathum can diinihim wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu bi maa lam unzil bihi sultaana. Xadiisulqudsiga alla waxa uu ku yidhi: wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum, addoommadayda kulligood waxaan abuuray iyagoo toosan oo diinta jecel oo baadilka ka soo baydhayo, tawxiidka iyo xaqa u soo iilanaya. Sidaa daraaddeed ayaa xataa gaalada, sida qur'aanku kaga warramay, marka mawjadaha baddu ay ku kacaanay nafta u yaabaan, waxa ka xoog roonaanaya fidraday ku dhasheen iyo diintii xaqa ahaydoo Ilaahay keligii iyagoo baryayaa la arkayaa. Laakiin mar alla marka berriga la badbaadiyey bannaanka tagaan, dee idaa hum yushrikuun, halkoodii bay ka miisayaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan marka ay nafta u yaabaan, naftu waxay u noqonaysaa waxay ku dhalatee ku beeraa, yaa Allah bay odhanayaan, waayo waxay garanayaan halkaa alla mooye axad kale inaan waxba ku badbaadin. Marka Ilaahay xadiisulqudsigaa wuxuu ku yidhi: iyagoo toosan baan abuuray. Wa innahu atathum shayaaiin, dabeed waxaa u timid shayaadiinta jin iyo insiba, fajtaalathum can diinihim, markaasay diintoodii ka duday. Wa xaramad calayhim maa axlaltu lahum, waxaan u xalaaleeyey bay ka xarimta shayaadiintu. Wa amarathum an yushrikuu bi maa lam unzil bihi sultaana, waxay fartay inay cibaadadayda ila wadaajiyaan oo i barbar dhigaan waxaan xujo iyo daliiltoona lahayn oo baatil iyo xaq darro ah. Abu Hurayra mar alle marka xadiidkaa isagaa warinaya, maa min mawluudin yuuladu, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Xadiidkaa markuu soo maro wuxuu akhriyi jiray: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Waa diin jacaylkiiyo islaamka addoommada Alla ku abuuray ee shayaadiinta insigiiyo jinku ay ka duwayaan. Walaalayaal, waxaynu halkaa ka fahmaynaa diinulislaam waa diinta keliya xaqa ah. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Waa diinta keliya maanta lagu dhaqmi karo ee tu kale aan Ilaahay kaa aqbalay. Waa diinta Ilaahay u doortay dadku inay isku dhaqaan oo ku dhaqmaan oo ku toosnaadaan oo noloshooda ku saleeyaan. Waajibka markaa ummadda islaamka saarani waxa weeyi inay gartaan qiimaha iyo sharafka iyo cisiga diintooda, dabeed iyada ay aaminaan oo ku qancaan oo ku kaaftoomaan oo meel kale aanay u hanqaltaagin, noloshoodoo dhanna iyada ay ku saleeyaan. Khayrkiiyo wanaaggu sidaasuu ugu jiraa. Haddayse ka baydhaan waa guuldarro adduunyo iyo cadaab aakhiro. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Akhraja alimaamu Muslimu fii saxiixih min xadiidi Alcabaas bni Cabdilmuddalib ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: daaqa dacma aliimaan man radya biallahi rabba wbilislaami diina wabimuxammadin rasuula. Wa fii riwaayati Sacd bni Abi Waqaas waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala xiina yasmacu almu'adin radiitu billaahi rabban wabimuxammadin rasuula wabilislaami diinan gufira lah. Nabigeenna Muxamed ee suubani salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa waxa dhandhamiyey oo macaankiisa helay man radya billaahi rabban, ruuxa Rabbi raalli uga noqday Rabbi ahaan, Ilaaha uu caabudayee abuuray qofka raalli uga noqda inuu rabbigiisi iyo ilaahiisii xaq ahaa uu yahay, kaasaa iimaanka dhandhamiyey. Wa bilislaami diina, islaamkana raalli uga noqday diin ahaan iyo wuxuu ku dhaqmo. Wa bimuxammadin rasuula, Nebi Muxamedna raalli uga noqday rasuul ahaan loo soo diray oo rumeeyey oo raacay. Riwaayada kale, Sacad ibnu Abi Waqaas, nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa intaa akhriya marka aadaanka uu maqlo, waa shahaadateynka markuu dhammeeyo mu'adinku, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, marka uu dhammeeyo ee xaycalateynka uu bilaabayo, ruuxa yidhaahda radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lah, waa loo dembi dhaafaa. Walaalayaal, waxaynu xadiidkaa ka fahmaynaa iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan iyo macaan, laakiin cid walba ma hesho oo qof walba ma dhandhamiyo. Waxaa macaanka iimaanka dhandhamiya oo qalbigiisa uu qooyaa dhadhanka iyo macaanka iimaanku ruuxa saddexdan sifo ku sifooba ee laga helo. Waxaa ugu horeeya an tardaa billaahi rabban, Ilaahay raalli inaad raalli uga noqoto rabbi ku maamulo, ku abuuray oo ku amraya. Raalli ahaanshaha rabbi aad ilaahnimo iyo rabbinimo uga raalli noqonaysaa waxay ku rumoobaysaa inaad amarkiisa qaadato, inaad wuxuu kuu diiday ka tagto, in sidaad ugu oggoshahay abuurista uu ku abuuray eenad ugu haysan amarka iyo xukunkana isaga inaad u dayso, shariicaduu soo dejiyey inaad ku dhaqanto oo wax kale aanad ku beddelan, noloshaadoo dhan inaad ku salayso waxa weeyaan awaamirta samaawiga ah ee Ilaahay samada kaaga soo dejiyey. Raalli ahaanshaha diintu waxay ku rumoobaysaa noloshaadu inay diin ku salaysan tahay. Maaha oo keliya markaad masaajidka soo gasho inaad diinta ku dhaqanto. Diinta masaajidka dhexdiisa waa inaad ku dhaqanto, gurigaaga dhexdiisa waa inaad ku dhaqanto, meheradaada dhexdeeda waa inaad ku dhaqanto, suuqaaga dhexdiisa waa inaad ku dhaqanto, maamulka iyo madaxtinimada aad joogto waa inaad ku dhaqanto. Diintu sida masaajidka ay uga talinayso ayay adduunyada iyo bannaanka iyo arrimaha kalena uga talinaysaa amarkooda. Waayo, nadrada calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta iyo kuwa waxa weeyaan gaalada iyo dimuqraadiyadda ku saamoobee ku ta'ahuray ayaa waxay aaminsan yihiin kala saaridda nolosha iyo diinta, oo waxay ku odhanayaan diintaadu waxay ku kooban tahay calaaqatu lmar'i birabbi, xidhiidhka addoonka iyo allihii ka dhexeeya, laakiin nolosha dadka iyo xukumkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo siday u dhaqmayaan diintu shaqo kuma leh. Taasise waa aragtida gaalada ee aragtida saxdaee islaamku qaba ma aha. Aragtida saxdaee islaamku qabaa waxa weeyi islaamka diinul islaam isku sibay uga talinaysaa masaajidka gudihiisa iyo bannaankiisa. Masaajidka markaad safkaa hore soo gelayso, haddaad cibaadadii si fiican u tukanayso, aad surwaalkii laalaabanayso, aad isu diyaarinayso alle inaad ishortaagto, bannaanka markaad uga baxdana intaad surwaalkaagii furfurato aad waxaad doonto samayso, dee ilaahaad halkan kaga baqanaysay bannaankana waa kaaga horreeya, meel walbana waa kaaga sarreeya oo waa ku arkayaa. Halkan markaad joogto sidaad alle isaga ilaalinayso bannaankana isaga ilaali, waayo ina allaha kaana calaykum raqiiba, meella kaagama maqna, waa ku arkayaa, waa ku og yahay, waanu ku maqlayaa. Walaalayaal, diintu nolosha oo dhan in lagu dhaqo oo lagu toosiye ayaa waajibku u yahay. Waxaa raalli looga noqonayaa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisa waa inaad ku sugnaato, dariiquu inoo jeexay waa inaad ku hagaagto oonad ka habaabin aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa.
Waxaa lagu yidhaha nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama sameeyey ama amray ama sugay inta agtiisa lagu sameeyey, ha khilaafin ee waafaq. Hawadaad iyo rabitaankaaga ka hormari inaad ku hanuunto dariiqa Nebi Moxamed uu ku hagaya dadkee uu ugu baaqay. Walaalayaal, diinulislaam waa diin shaamila oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn, dhaqanna inooga baahan. Walaalayaal, waxaan haddaba fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa diinteenna qiimahaas iyo qadarkaa leh, sharafkaa iyo cisigaa leh, dhammayska tiran een waxba ka dhinnayn, aynu ku dhalannay, aynu ku dhaqannay, aynu halkaa ku soo gaadhnay, ee ifkeenna iyo aakhiradeennuba uu ku hagaagayo. Maanta duulaan baa lagu yahay, dagaal baana lagu soo qaaday. Dagaalku ma aha uunka diyaaradaha iyo madaafiicda iyo weerarka gacanta, waxa ka daran duulaanka maskaxeed iyo fikirka lagu hayo. Waxaa ka daran da'yarteenni iyo dhallinyarteennii iyagoo guryaheenna hoos jooga dagaalka ku socday warbaahinta. Waxaa dagaalkaasi ka socdaa laba qolo: dad ajnebi oo waddamada jaarka ka imanaya iyo dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo magaceennii iyo muuqeennii iyo nasabkeenniiba leh oo innaka inaga mid ah. Labadaba arrintaasi way ka socotaa. Arrintaasi waa gaalo duulaanka ay diinteenna ku hayso. Ilaahayna hore uu inoogu sheegay inay diinta inagula dagaalamayaan oy isku dayayaan inay inaga duwaan, hadday awoodaan teello u dhigan maayaan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Gaala ka zuuli mayso, weligood dayn maayaan inay diintiinna idinkula dagaalamaan ilaa ay dib idinka celiyaan hadday awoodaan, iyagu waxba iskula hadhi maayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara kaa raalli noqon maayaan baa Rabbi uu yidhi, ilaa aad milladoodiiyo tooda raacdo. Si kastood ugu sacabatunto, si kastood u raalligeliso, si kastood isugu dhowjisood ugu dhowaato, raalli kaa noqon maayaan ilaa diintaada aad ka baxdo oo tooda aad qaadato. Halka ay raalli ku noqonayaan waa halkaas oo keliya. Walaalayaal, nabigu sala allahu calayhi wasalam horuu u tilmaamay kamaa fi saxiixayni min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri in gaalo waddadoodii iyo dariiqyadoodii hore dadku ay marayaan oo ay ku dayanayaan. Oo rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuudu waannasaara yaa rasuula allah? Qaala faman? Nabigu waxau idhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: wallee waxaad raacraaci doontaan oo dabageli doontaan oo aad ku dayan doontaan gaaladii idinka horraysay waddooyinkay mareen baa ka daba mari doontaan, taaka taako iyo dhudhun dhudhun ayaa ugu dayan doontaan oo dariiqoodii u mari doontaan, ilaa hadday masalugali godkeed ay galaan aad ka daba gashaan. Waxay yidhahdeen: yaa rasuula allah, ma yahuud iyo nasaara? Wuxuu yidhi: haddaa waa ayo? Waa iyaga kuwa lagu dayanaya la dabagelaya. Waa arrin nebigu hore u sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: baadiruu bilacmaali fitanan ka qiطaci alleyl, ka qiطaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: war acmaasha wanaagsan kala degdegoo kala hormara intaanay fitan fara badan oo aan la kala saarayn dhibkooda sida habeenka gudcurka ah, fitankaasi intaanay idinku dhicin, war hoy acmaashiyo cibaadaadka la degdegoo kala hormara intaan laydin mashquulin. Fitanka wax ka miduu tilmaamoo tusaaluu ina siiyey xabiibkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo waxa uu yidhi: ninkii gabal waagu ugu baryey mu'minnimo wuxuu gabal dhacsanayaa isagoo gaaloobay, kii gabalka islaamnimo ugu dhacday wuxuu waa bariisanayaa isagoo ka baxay diintiisa, wuxuu siisanayaa dheef yar oo adduunye ayuu weydaarsanayaa. Maanta fitankaasi calaamado iyo wax ka mid ihi way muuqdaan oo waa layna soo galay.
Waxaa bulshadeenna dhexdeeda lagu baahinayaa gaalaysiin iyo tansiir iyo kiristaamayn. Ma aha un dad ajnebi ah ee dadkeennii qaar ka mid ah ka qayb qaadanaya. Waxyaabahan aada uga naxay waxaa ka mid ah inaan dhallinyarteenna ka mid oon garanayo oo weliba dadkii diintiiyo qur'aanka bartay ah, markii la ii sheegay inuu gaaloobay oo isagiiyo qoyskiisuba markay inagu soo noqdeen xaaskiisii lagu qabtay iyagoo kiristaamayn ka wada Hargeysa loona xidhay. Sadaqa rasuulullah. Waa wax laga naxo, laakiin waxay tilmaamaysaa fitnadu maanta heerka ay maras iyo halka ay gaadhay. Qalbigaagu gacantaada kuma jiro, Ilaahay baa haya. Haddii Ilaahay aanu ku sugin adna aana dadaalin, khatar iyo cabsi baad ku jirtaa oo halis baad daaqaysaa. Walaalayaal, haddaba maanta raasamaalkii waa la isugu yimid. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalkaagee ku dhagoo ku tuntuunso. Hadduu diinta ay ku dhaaftood ku khasaarto, waa khasaaraha ugu weyn ee aad gashaa waa diin la'aan. Adduunyo waxba looma noqdo. Haddaba diintii raasamaalka ahayd waa la ysugu soo galay. Maanta warbaahinta balaayay inoo keentay. Inankaagii isagoo gurigaaga dhex fadhiya ayaa laga yaabaa gaalka Norway ama New York joogaa inuu halkaa kala hadlayo oo shubuhaadka iyo balaayada uu ku afuufayo. In badanoo da'yarteennii ka mid ah ayaa laga shakisiiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisii iyo ilaahnimadiisii, oo heer gaadhay maanta ay ku dhiiradaan inay Ilaahay la murmaan oo yidhaahdaan muxuu sidaa u sameeyey? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Facaalun limaa yuriid, yafcalu maa yashaau wayaxkumu maa yuriid. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Allihii amarka iyo abuuristaba lahaa ayaa qaarkood ku dhiiradeen inay yidhaahdaan muxuu sidaa u yeelay. Waa gaalnimo lagu beeray, iyaguna ay qaateen oo u dhaganuglaadeen. Walaalayaal, waxaan haddaba baaq u dirayaa bulshadeenna noocyadeenna kala duwan. Haddaynaan fadhiga ka kicin oo inaan foojignaan, fitno weyn baynu halis ugu jiraa. Dowladda waxa la gudboon oo munaasab ku ah dadka diintooda iyo adduunyadoodaba iyadaa mas-uulka ah. Waxay dhaarta u mareenna waxa ugu weyn inay diinta u daryeelaan oo u ilaaliyaan. Diintu hadday dadka ka dayacanto, adduunyo loo qabtaa waxba u tari mayso. Waxaan dowladda leeyahay u foojignaada oo diintii waa lagu soo duulay, daryeelkeeda ku dadaala. Qofka murtadka ah ee diinta ka baxay ee weliba ku dhiiranaya Hargeysa inuu gaalnimadii uu qaatay ku faafiyo, xukumka islaamka ku qaada. Shareecada islaamku kaafirka asliga ah maaha murtadka. Murtad waxaa la yidhaha mu'min diinta dib uga noqday, kaa murtad baa la yidhaha. Laakiin alkaafiru alasli, kaafirka ama gaalka asalnimada horeba gaalka u ahaa, islaamku wuu u ogol yahay inuu bulshada dhexdeeda ku noolaado oo naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisaba la ilaaliyo, isagoo jizyada bixinaya. Kii maganta ahaa ama kii ballanta kula jiray ama kii xukumka islaamka ku hoos noolaa diinta lagu khasbi maayo haddaanu isagu ikhtiyaarkiisa ku dooran oo gaalnimadiisa inuu baaqi ku ahaado uu doono. Gaalkii marka horeba asal ahaan gaalka u ahaa la odhan maayo haddaad qaadan weydo qoortaa lagaa goyn. Islaamku bulshada inuu ku dhex noolaado kaafirul asli waa ogol yahay, horena waa ugu noolaa, iminkana waa ku noolyahay. Laakiin shariicada islaamku waxay jidaysay murtadka ninka la yidhaahdo waa muslimka diinta dib uga noqdaye, isaga in laba la dooransiiyo, ima tawba wa ima alqatl. Imaa inuu toobad keenuu dib u ashahaatuu islaamka ku soo noqdo, iyo in qoorta loo dheereeyo. Labadaa waxba uma dhexeeyaan. Sababtuna waxa ay tahay diintaa lagu difaacayaa oo si aanay waddo halaq u noqon oo aanay dadku ugu dayan, dadka waa looga raaxaynayaa ka noocaasoo lagu dhex dayn maayo, loomana oggolaanayo bulshada dhexdeeda inuu ku noolaado. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Diintiisa ninka dooriye ee ka yacni beddele ee ka baxa dila, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cidda dilaysaa ma aha aniga iyo adiga, Waajibkaasi wuxuu saaran yahay xaakimka muslimka ah ee talada ummadda haya. Dowladda markaa waxaa la gudboon shareecada islaamka ee ummaddaa ay madaxda u yihiin ay haysato inay ku dhaqdo, ay ku xukunto. Kuwa murtadiinta ah ee bulshada ka soo dhex baxay ee diimaha kala faafinaya, toodii qiimaha lahaydna dib uga noqdayna, kuwaas waa in la yidhaha toobadkeena ama la qisaasoo qoorta laga gooyo. Islaamku shan arrimoodoo waaweyn buu ilaaliyaa. Haddii lagu xadgudbana waxaa laga jideeyey xuduud laga jaro qofka gala. Annafsu waalmaalu waaddiinu waalcirdu waalcaqlu, waxaa la yidhaha waa addaruuriyaat alkhamsa ama kuliyaadka shanta ah, oo diintu waxyaabahay u soo degtay waxaa ka mid ah ilaalinta nafta. Naftii haddii lagu xadgudbo, dee annafsu binnafsi, walakum fi lqisaasi xayaat, waa loo goynayaa si nafaha kale u badbaadaan oo kan loogu cibro qaato. Alcaqlu, caqliga iyo garaadka Alla ku siiyey haddaad ku ciyaartood maandooriye ku adeegsato, waa lagu jeedlayaa oo dhabarkaa lagaa garaacayaa si aad u edebsato, kuwa kalena ay waxa weeyaan kuugu cibro qaataan. Xoolaha iyo hantida ummadda haddaad dhacdo, dee gacantaa lagu goynayaa si aad u edebsato, kuwa kalena kuugu cibro qaataan. Cirdiga iyo sharafka ummadda haddaad meel kaga dhacdo, dee waa lagu waxa weeyaan garaacayaa oo 100 jeedal iyo sanad mastaafurisa ayaa lagugu xukumayaa. Reer haddaad lahaydna dhagax baa lagugu dilayaa. Tashanaad waa diinta. Diinta haddaad ku soo xadgudubto oo adoo mu'min ahaa aad dib uga noqoto, xukumkeedu haddaad toobadkeeni weydo qoorta in lagu dheereeyo weeye. Haddaba haddii qisaastii iyo gacangoyntii iyo rajmigii iyo jeedalkii lagu ilaalinayo xuquuqdii dadka, Ilaahay diintiisaa ka mudan in lagu ilaaliyo difaaceeda qofka dib uga noqda hadduu toobad keeni waayo in dadka looga raaxeeyo dhexdooda aan lagu dayn. Waayo ka noocaasi ma istaahilo inuu bulshada sii dhex joogo uu ku baahiyo xumaha iyo sharka uu isagu wado. Walaalayaal, dowladda waxa la gudboon waa taas, waayo awoodda iyo fulinta iyagaa leh. Inay cid uga habradaanna ma aha. Qisaastaba dee waata la fuliye ee la yidhaha hebel hebel baa loo dilaye, diintaa ka mudane ha la maqlo, hebel riddaa loo dilo, murtad buu ahaa. Dadka culimada iyo ducaadda dadka waxu sheegana waxaa la gudboon iyaguna inay ummadda wacyigelinteeda farabadiyaan, in dhallinyarta la khalday ee shubuhaadka iyo shakiga caqiidada islaamka lagaga furay in waxa weeyaan laga daweeyo oo laga wacyigeliyo oo islaamka iyo quruxdiisa ummadda loo muujiyo ayaa waajib ka saaran yahay culimmada. Bulshaweynteenna kale waxaynala gudboon ubadkeenna inaynu u foojignaanno, halkay tegayaan, cidda ay raacayaan, cidda ay la baxayaan, halka ay marayaan inaynu u foojignaanno. Waayo maanta awlaadda qaarkood gurigooda dhexdoodii bay ku gaaloobeen. Taasi markaa waxay ka dhalatay dee waalidkiiyo ilmihiisii oon warbay isku hayn. Internetka adduunkuu la socdaa, aabbihiina warba uma hayo. Ubadka ha laga warhayo, ha loo foojignaado. Gunta iyo gebagabadu waxay tahay, maanta dagaalku wuxuu inagaga socdaa halkii ugu darrayd oo diinta ah, waa raasamaalkii. Haddaan dowlad iyo shicib iyo culimo iyo waxgarad meel looga soo wada jeedsan oo dadka diinta ka saaraya ee gaalnimada faafinaya ee kiristanka aan abaalkooda la marin, waxa weeyaan waxaa ka dhalanaysa cawaaqib xumo aad iyo aad u fara badan iyo cadaab aynaan awood iyo itaal u lahayn ayay arrintaasi keeni kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna Allah inoo ilaaliyo, ammaankeenna Allah inoo ilaaliyo, iimaanka Allah inoo quweeyo, tawfiiqda Allah inoo adkeeyo, khilaafka iyo fitanka Allah inaga badbaadiyo, islaamka iyo ehelkiisa Allah u gargaaro, gaalada iyo cadowga inagu soo duulay Allah inaga qabto. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm walxamdu lilah.